Magacyada lagu yeedho Soomaalida maanta mergiya xun maxaan cunaa minimana marabida maskaxlawe matashade meel xun jooge laga maran laga maran.
Taariikhaha beenta laga sheegayaan masaxaynaay. Iisoo dhawaada walaalayaal. Axmed Diini Daafow, markaad ka sheekaynayso shalay calanka dabadii ayaa lagu keenay Jabuuti oo iskoolka looraa lagugu daray. Axmed Diinina dadkii dalkan iyo dadkan usoo halgamay bahaa, isaga iyo Xasan Guuleed, Ilaahay jannada ha geeye. Axmed Diini aqaladiisii hantida u lahaa buu u iibiyey. Xorriyadda Jabuuti ayuu u furay, maalkiisii ayuu aqaladiisii buu iibiyey saan calan u heli lahayn. Nin afka lasoo marin kara maa, nin qaaliya weeyaano cirkaas sare jooga. Qabrigiisa maalinta uu dhintayna ilaa qabrigaa u nuuriye, maalintuu dhintayna nin aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u shaqaystay buu ahaa. Nin kula mida ma aha. Adaa taariikhda been ka sheegaya eh. Axmed Diini sidaada waxbaan qoray baad lahayde. Axmed Diini waxaad qortay lamid maahina. Waxaad qortay waxaa ka mid ah inaad, maxaa la yidhahdaa, nin Demitri la yidhaahdo oo ururka geega ee khaniisiinta ka mas-uula inaad jimciyadda Yurubta kasoo dhex kaxaysato, ma garat? Marka inaadeer xishoo, xishoo, waar xishooyo, wax isku fal, xishooyo, wax isku fal. Taariikhda Jabuuti beenaa ka sheegini. Axmed Diini markuu dadka ahaa dhulkanba maad joogini. Axmed Diini ninkii dalkan iyo dadkanba maalkiisa u furay ee u iibiyey, aqaladiisii iyo hantidiisii u iibiyey bu hasaan calan u heli lahayn, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay adna sii soco. Meesha ninkeeda u fadhin waaye saamaan ba lagu saaraya. Sii soco in adeer, aqaladaada ku dhex ma tag. Waa habarta hadduu matag waayo aqalkaaga kuma tag. Dad taariikh leh oo magac leh baan annagu ka sheekaynayna. Axmed Diini baan ka sheekaynayna oo dalkan iyo dadkanba usoo halgamay. Adiguna dhulka shalay baad ugu timid Axmed Diini. Daafow, Axmed Diini shalay baad dhulka ugu timiday, dhulkan shaqa kuma lihidin adeer. Axmed Diini ninkii Ilaahay baan ku dhaartay la oranayay buu ahaa. Waa diini iyo diinta, waa Guuleed iyo guusha. Nin diiniyuu ahaa. Ilaah u naxariistee, maalintuu dhintayna shimbiraa gembiyey. Shimbiro waa laga yaabay. Ilah haddaan been sheegayo, ninkii joogay uu joogaa. Shimbiro ayaa sii kaxaynayey qabriga markii la geynayey. Ilahay jannada ha geeyey, Ilaah u naxariisto. Marka reer Jabuutow, mucaarad wax la idhaahdo inuu jiro saa ku ogaada. Inama yararo wuxuu wataa ku xuno cilmi la idhaahdo, taariikhda waxba ka garanayn, dhulkan waxba ka garanayn, oo naftiisii iyo dalkii naftiisiiba daryeeli waayey dadkiisiiba. Annagu aflagaadayn mayno qofna. Waxaabuu soo wada kaxaystay, isagiibaa waxaan ku hadlaya qabyaalad iyo qurun. Reer Gadabursi ayuu yidhi, maxaa waa nini gumaaday. War Jabuuti reer reer ku gumaaday ma jiro, reer reer ku duulay ma jiro, Canfar la laayey ma jirto, Soomaali la laayey ma jirto, Carab la laayey ma jirto. Axmed Diinina been ka sheegi maysid. Axmed Diini waa nin dalkan usoo halgamay. Taariikhdu iyadaa isqorta, lama qoro. Axmed Diini aqaladiisii iyo maalkiisii ayuu u huray saan calan u heli lahayn. Adu maxaa dalka tartay? Fidmad baa dalka la soo doonatay, wax kale ood haysanay ma jirto. Walaalow, Ilaahaaga u toobadkeen. Anu waxaan ku odhan lahaa waad ceebowdaye, kursiga iskaga kac. Waad ceebowdaye, kursiga iskaga kac inaadeer. Anaa runta kuu sheegay. Hadda qabyaaladii qurunna Jabuuti lagama yaqaano. Ragga aad wax ka sheegaysana, rag taallada ka dhisan Palais du Peuple-ka Jabuuti, guriga ummadda Jabuuti ee Palais du Peuple-ka ka dhisan, waxay matishaa Axmed Diini bay matishaa, Maxamuud Xarbi bay matishaa, Jannaalay matishaa, dumarkii waxay matishaa dhulka usoo halgamay ayay Caasho Boqoray matishaa, Xasan Guuleed bay matishaa, maxaa la dhahdaa, Aamine Geelay matishaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta kale haddaan iloobana khalad inaan laiga qaadan. Intii carabkaygan ku xasuustay un baan ka sheegi karaa, ma tirin karo. Dadka oo dhani malaayiin reer Jabuutiya baa dalkan usoo halgamay, nuucu doona ha noqdo. Dadkii dalkan kii maalkiisa geliyey iyo kii muruqiisa geliyey ayay matishaa. Marka Axmed Diini nin wax laga sheegi kara maaha. Inaad ka sheegtaan dadkayagii magaca lahaana u dulqaadan mayno, nigamana yeelayno. Waxyaalahay soo geliyey maanta Daaf oo shalay toole isagoo jiri laga keenay Soomaaliya, oo markii iskuulka lagu darayna ciyaalka Jabuuti ugu yeedhi jireen Philip. Magaciisa ma taqaanaan horta? Naaneystiisa Jabuuti Philip baa la yidhahdaa. Philibow, waxaan kuu sheegayaa, geed hoose iyo geed sareba Jabuuti aad u fuushay. Shalay waxaad soo kaxaysatay ku col haya la yidhaahdo oo dadka kii bini aadan haddaan nacas la sheegayo kii dadka ugu liito. Daayeerku markuu weynaado uu 7 jir dhaafo, muxuu isku bedelaa? Coofaar buu isku bedelaa, coofaar. Qof ninka doqonkiina markuu weynaado muxuu isku bedelaa? Caaq, caaq. Marka nacasnimo kaabaad u wadataa, wax walba waad samaysay, hadeed lagu dulqaadan maayo.
Diyaar baananu nahay taariikhda kaste ood been ka sheegtaba inaan daba dhigano. Ma garan? Marka walaalayaal, wataa taariikhda beenta laga sheegayo. Axmed Diini wuxuu Jabuuti ka ahaa wakaas. Annagaana runta sheegayna, been annagaana nool, annagaa reer Jabuutiya. Ummadda reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, walaal baad wada tihiin. Taariikhdaas Diini markaan iiga soo sheekeeyey halkaa ii dhiga. Anigu maanta shaksi ahaantay, Soomaalidu haddaan nahay waxaan ku mahmahnaa, haddaa lagu sheego isa sheeg. Maanta anaa iskeenkii sheekaynaya, waayo sababta ii geysa inaan iska sheekeeyana dad badan baa isoo waca, dad aad u fara badan oon kala tirin karin oo malaayiin dad ah oo reer Jabuuti ah amba reer Soomaaliya ah. Markaa walaalayaal, waxay ay weydiiyaan mar kaste. Anna mar baa jirta ilan qof shaqays, mar waan shaqaystaa, mar walaalo maxaa la yidhahdaa, anagu sida Africa shaqeeyada nooma shaqeeyaan. Dharkaygaan meedhanaa, aqaladeedaan ka shaqaysanaa sida dumarka, ilaa dee annagu xoogaygaan maalanaa. Markaa ma haleelaya mar kastaba inaan qof u jawaabo. Markaa walaalayaal, inta aan usoo jawaabi waayeyna raalli a ka ahaato. Walaal, xumaan kuma waan soo jawaabi waayin. 5,000 oo qof, 10,000 oo qof, 20,000 oo qof hal mar uma wada jawaabi karo. Marka anaa maanta idiin sheekaynaya. Anigu waxaa la yidhahdaa Samater Jaamic Maxamuud. Walaalayaal, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Marka su-aalo badan ood weydiisiin ayaad ahayd isa sheegton baad igu haysaan, maanta aan idiin sheegaya iyo wada dhegeysta. Anigu waxaa la yidhahdaa Samater Jaamic Maxamuud, waddanka Sweden baan ku noolahay, nin reer Jabuuti aan ahay. Jabuuti baan ku dhashay, xaafadda Kartisiis baan ku dhashay, Riddi Zaylac baan ku dhashay. Nin aabihii iyo hooyadii iyo macoydii iyo awowgii iyo nasabadiisoo dhan la yaqaano baan ahay. Nin macooydeydii iyo awowgii Maxamuud Suldaan taariikhdoodu been taariikhda lagama sheego, beenna kama sheegayo. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteydii iyo adeeraday kule baan ahay dalka Jabuuti. Waxaan ahay nin ay taariikhdiisu taallo magaalada Liil. Macoyday ilaah u naxariistay Baraaley Liil bay taalaa taariikhdeedu iyo awowgii. Anuu nin reer Jabuutiya oo asalaan ahay. Ina Maxamuud Suldaan baa i dhalay. Aabbahay Jaamic Maxamuud baa la oranayey. Jahbadda xeebta Soomaaliyeed ayuu aabbahay ka tirsanaa. Aabbahay wuxuu ahaa afartii nin ee ugu horreysay ee waxaa jiraysay xeeb jabhadda xeebta Soomaaliyeed, jabhad la yidhaahdo, markii ugu horreysay eed halganku dalka Jabuuti ka bilaabmay. Waxaa ku jiray Maxamuud Xarbi baa u madax ahaa, Allaha u naxariisto. Aabbahay raggii ugu horreeyey ee raacay buu ahaa. Jabhad waxaa jiraya niman kale, way badnaayeen nimanka halganku. Waxaa jirayay xusbiyo badan baa jirayay. Kuwo kale waxaa jiray la oranayay PMP. PMP gana uu ka tirsanaan jiray PMP ga Maxamuud Xarbi. Adu way badnaayeen, xusbiyo badan oo dalka usoo halgamay baa jira. Taariikhdaa been laga sheegaa sanadkani, laakiin taarikhda way isqortaa. Marka anu kaabaan ahay, aabahayna reerkabu kasoo jeedi jiray, nin reer Jabuutiyu ahaa, qabiilna meyi. Xaafadda Siis baan ku dhashay, waan ka soo guurnay, Leer baan usoo guurnay. Ani aabbahay shaqo badan buu soo qabtay. Waagii Faransiiskana uu shaqayn jiray, fonctionnaire buu ahaa. Wuxuu ahaa directeurka, maxaa la yidhahdaa, takhtarka xayawaanka. Waayo dad badan oo jeero Jabuuti waxaa inugu jira reer Soomaaliya oo veterineerka garanayn. Wuxuu ahaa directeurka veterineerku ahaa, takhtarka xayawaanka ayuu directeurka ahaa. Wuxuu dowladdii calan, jabhadihii Jabuuti, raggii fonctionnaireka ka dareeray ee yidhi calan baan doonaynaa Faransiiska, xorriyad baan rabnaa, diintayada iyo dalkayaga iyo mabda'ayagaan ku maamulano, raggaabuu ka mid ahaa. Dadkaa baan kasoo jeedaa anigu inan yar oo Jabuuti ku dhashay baan ahay, reer Jabuutiya, Kaartisiis ku dhashay. Samatar Jaamac baa la yidhaahdaa. Jabuuti wax ku bartay, ku soo ababaray, ku soo koray. Waddanka Swedhenna waxaan imiday 2006dii markay soo gelaysay. Waxaan ku noolahay dhowr iyo toban sano dalka Jabuuti. Een inii sheegeen niman baa dadka inta iska caayaan xaggan iska soo fadhiista. Anu waxaan ka soo maqanahay sanad iyo dhowr bilood. 2018kii ayaan ka soo noqday bishii 12aad. Maxay noqonaysaa marka? Sanad iyo dhowr bilood baan kasoo maqanahay. Labadii sano iima buuxdo, dhowr bilood baa ka hadha, laba 4 bilood haddayna ahayn. Nin Jabuuti tago oo kasoo noqda baan ahay. Jabuutina intaan sidai aan uga soo baxay nin dib ugu noqonna mayi. Beenta dadka ha dhegaysanina, beenaalana markhaatigiisa waa fogeeyaa. Anigu raggii i garanayay een Leer ugu tegey, nin waxaan ahay anigu maskiin iyo taanjirba wada jecel, dadku u siman yihiin. Aqalka hooyadayna ilaa iminka gaal iyo muslimba waa u furan yahay. Amxaarada gaalada ee Jabuuti Etoobiya ka timaada biyahay ka cabaan, saasuu furan yahay. Nin lagu koriyey baan ahay anigu. Weel dadka iyo weelkaba waa la beertaayo, hooyo beero. Gaal iyo muslimba walaal baan laahay. Xalayna waa inigii daawanayay lifekayga intii aan daawanayno dhegayso. Anigu gurigaygii Jabuuti siduu furan yahay, aqalkaygu u furan yahay, maqsinkaygaas xagga saas u furan yahay, baabkaygu ma xidho. Gaal iyo muslimba walaal baan laahay. Nin madowga iyo caddaankaba cusuriyeyn baan aho, gaal iyo muslimba anu walaal la ah, qabyaaladna laiguma korin. Nin reer Jabuuti aan ahay.
Nin baa ii soo galay, assalaamu calaykum waraxmatullah ayaan ku yidhi. Ninkaasi ma ahayn dadka waddanka u dhashay, nin Bosniyaanu ahaa. Inaan wax ka micneeyan waxaan iigu sheegayaa, dadka iyo weelkaba waa la beertaa, gaal iyo muslimba, kuwa dalka ku dhashay iyo kuwa qaxootiga ahba walaal baan la wadahay. Waxaa kaloo jira walaal dalkaygii Jabuuti. Anu waxaan ahay ciyaarkii xaafadda Leer ku aqliyey. Leer baan u guurnay. Aabbahay markii Jabuuti xaafadaha la yidhi waa la jarjarayaa ee dhulka la hagaajinayey, xaafadeedii weel waxaa ku dhacday qiyaas siis. Aabbahay xaafad baa la siiyey, fonctionnaire buu ahaa, xaafad Leer ku taalla oo odaygii wasiirka ahaanayey ee Guhaad la oranayey uu dhintay hadda, isadna dadkii dalka usoo halgamay buu ka mid ahaa. Xaafaddaysaan geli jirnay. Iminkana xaafad baan Leer ka dhisannay oon annagu shaksi u leenahay, laakiin marka hore xaafadda kirahayd dowladdan siisay. Aabbahay fonctionnaire buu ahaa. Xaafaddaa baan ku koray oon ku dhashay oon maxaa la yidhahdaa inaan ku koray, laakiin kaadhsiis oo wax ku bartay Jabuuti baan ahay. Ciyaalka xaafadda Leer way garanayaan aniga. Waxaan ku jirayay ciyaalka xaafadda Leer markay kubadahan ciyaari jirnay, kibde kaadaan lahayn, ururo sida ururada xusbiyada oo kale aan ururo yaraantii aan lahaan jirnay. Waxaan ahaan jiray NMB daan oran jiray, ciyaalkeena ku jiri jiray. Carab bay lahaayeen, Canfar bay lahaayeen, Suudaan bay lahaayeen, qabiil kasta oo Jabuuti joogay lahaayeen. Ilma Xanjabuuf anigu way garanayaan, waa walaalahayo. Odaygii Xanjabuufna, walaalayaal, faatixada usoo mara, oday qaali ah oo aad ii jecel buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa, aniga ilaa arkana muu barje, waan la barjayn jiray. Markaan waagaan markii dambe weynaaday injaadka bartay, xaafadiisaan ku farjayn jiray. Haddaan xitaa barjaynan ii yeeri jiray, waan garab fadhiisan jiray. Inamadiisaan saaxiibba ahayn. Maxaa la yidhahdaa, Canfar, Carab, intuba walaalaan wada ahayn. Dadka ninka sidaa kusoo koray baan ahay anigu. Caruurtayadu waxaa jirayey caruurta ururo yar, waan isa shiishiidi jirnay yaraantii. Caruurtii Leer way garanayaan aniga. Urur yar, ciyaal yaro waxaan ku jiri jiray NMB da la oranayay. Baddaan tegi jirnay, badda ciyaal. Anu nin Jabuuti ku dhashay baan oo xadaarad fiican kusoo koray, nin sharaf kusoo koray, nin qabyaalad kusoo koray miy. Riyaad baa ka mida, Riyaad Cali Cabdallah uu joogaa iminka, waan ku salaamaya walaal. Maxamed Xanjabuuf baa ka mida, dhiicay ciyaalka kuwa yidhaahdiin. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, mise Dumburaa ka mid a, nin Canfariya weeyi. Maxamed baa isna la yidhaahdaa. Ciyaalkaasoo dhan baan Carab iyo Canfar iyo cid walba saaxiib la ahaa. Nin qabyaalad kusoo koray ma yihi anu, nin reer Jabuutiya oo ku soo koray baan ahay, qabyaalad la'aan lagu koriyey. Marka walaalayaal, qabyaaladdu waa qurun weeyaan, mana aqaano. Iminka markaan soo dhoofay ayaan bartayba inay reer Xanjabuufna Carab yihiin, inuu maxaa la yidhahdaa Riyaad Carab ahaa, inuu maxaa la yidhahdaa Dumbura Canfari ahaa, inuu maxaa la yidhahdaa rag badan oo Isaaqa, rag badan oo Gadabursiya, rag badan oo Suudaana. Magacyadooda ma wada tirin kara, asxaabtay way badnaayeen. Kubaddaan wada ciyaari jirnay, baddaan wada tegi jirnay. Meesha Ismaaciil Cumar guriga ku leeyahay ee iminka la idhaahdo Haramuus aqalamay lahayn. Waa markii aan yaraa een primaire-ka dhiganayay. Jimcihii markaan iskuulka ka fadhino xitaa badda waanana diri jiray aabbayaasha waalidadeeda, ha tegina, wayna liqiya baa la ohan jiray. Haddana waan tegi jirnay, waan iskaxaysan jirnay. Île-ka la yidhaahdo Île de Tortue, iminka Tortue kuma noole baa laigu yidhi, de wax walba way nabaad guureen dhulku. Ayaa Tortue-ga waxaa la yidhahdaa dadka reer Soomaaliya markasta waan ka dhowraa Faransiiska afkayga, waayo dad baa igu xidhan, bulsho waxaa igu xidhan luuqadda Faransiiska aan ku hadlin. Waxa diinbadeedka la yidhahdaa, diinbadeed baa jirayay, jasiirad baa ku taalaysay meesha Ismaaciil uu degan yahay. Jasiiraddaa baan u dabaartegi jirnay, trou italien baan ku dabaalan jirnay. God weyn buu ahaa malaha waagida Faransiiska, hub baa lagu tuuray meesha markay caarido, xaggaa baan ku dabaalan jirnay. Zayd baa kamid a ina Xanjabuuf naga weynaa, lacagtuu noo hayn jiray, maayooyaan iibsan jirnay, caruur wada mid ahaataan wada ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirnay. Anu dhaqankii iyo fircinadii aan ku soo koray ayaa idinla doonayaa ciyaalka reer Jabuuti. Maanta odayo waalweyn oo daafkamidii uu shalay waddanka imidayna qabyaalad buu doonaya dadka inuu dhex galo, dhex dhigo. Nin yaroo wuxuu wataa cilmi la idhaahdo taariikhda Jabuuti waxba kama yaqaano, aniga waxba igama yaqaano. Anigu doonaa xitaa intuu caayo tanaan buu maalin dhow dhex fadhiista, wuxuu doonu iska sheegay. War ani waxba igama taqaanin, anu nin aqal ku koray mayi, nin maskiina may, anu ninka taariikhdaa le baan ahay, la soo koray ummadda Ilaahay ee reer Jabuuti ee cajabi, Carab iyo cajabiba leh, ee qabiil walba leh. Marka meeshaad ku soo kortaa xumayd inaan kaa sheekeeyo ona ma rabo, waayo anigu waxaan ahay waa la garanayaa taariikhdu iyadaas korta, taariikh baan leeyahay. Anu nin la koray baan ahay cid walba oo reer Jabuutiya. Aqalkaan kusoo korayna waxa weye dardaarankii waalidkay iyo aabahayna waan haystaa iyo hooyaday. Weelka iyo dadkaba waa la beertaa baa layidhi. Xagga aan ku noolahay baan gaal iyo muslimba saaxiib leeyahay. Beydka aqalkayga waa furan yahay, anu beydkayga cid kastaa soo gasha. Bosniyaan baa soo gala, Carab baa soo gala, Iraaqiya, Tunisiyaan baa soo gala, Swedish baa soo gala, Swed waaya, cid kasta, Soomaali oo dhan baa soo gasha, Canfar baa soo gasha, Carab baa soo, ummadda Ilaahay oo dhan baan anu walaal lahay. Sababtoo ah meeshaan kusoo korayna saan baan kusoo koray yaraantii, kubaddaan wada ciyaaraynay qabiil walba oo reer Jabuutiya. Ninkaasaan ahay. Nimankii telefoonka igu wareeriyey ee gabdhihii igu wareeriyow, taariikhdeeda saa u ogaada. Anu nin qabiila may, nin qaraanaana. Marka anigu markaan dhulkan imidda baan qabyaaladani waxaan arkayaa.
Niman waaweyn baa iminka doonaya inay ciyaalkii kala kaxeeyaan. Ciyaalka Jabuutow, anagu saasaan isku jeclaan jirnay, ismaanu garanayna kaninu Cafariya. Waxaan isku naqaano, kana Dumburaa la oranayey, kana waxaa la oranayay Riyaad, kana waxaa la oranayay Maxamed Dhiico, anigana waxaa la oranayay Samatar Jaamac. Saan baan isku naqaanay. Ma garan way garanayaan ninkii garanayay. Asxaabtii oo dhanna qaar baa dirigteera ah, qaar baa shoomeera ah, qaar baa dugteera ah, waddankoogii iyo dalkoogii bay joogaan. Qaar baa Maraykanka jooga, qaar baa ku nool waqooyiga America, qaar baa ku nool, maxaa la dhahdaa, Yurub. Ilaa gobood aan caruur anu Jabuuti oo dhan, magaalada Jabuuti ilma aanan saaxiib la soo hayn ma jiro. Ilaa Balaatooga rag badan oo reer Balaatooyan saaxiib la ahaa. Ciyaalka Jabuuti, Carab iyo Cajabi, qabiilkuu doona ha noqdo, saaxiib baan la wada ahaa. Qaar baa in xaggan ila jooga oo qaar baa xitaa asxaabtii weli nahay. Marka walaalayaal, isku duubnidaasi waa waxa qaranka lagu gaadhay wey. Sidii qarankaygu isku duubnidii un baan ku soo koray, annatii un baan ka wadaa. Inaan wax meeshan ka aflagaadeeyo, inaan dad ka duro, inaan qabiila ka caayo uma soo gelin. Ninkaa baanan ahay anuu ninkii barashadayda doonayo. Wabillaahi tawfiiq. Ninka sharaftaa kusoo koray baan ahay, qabiil kusoo korin anu. Ninka mooday qabiil in xaggan soo fadhiistona ha moodin. Maalintaan meeshan soo fadhiistayna, maalintaan arkay calan qabiil inaan la sito oo la doonayo calankayga inaan la dejiyo oo calan qabiil la suro. Raalli ahaada walaalayaal misinka. Marka ninkii waxaanay soo geliyey maanta Axmed Diini oon taariikhdiisa garanayo, waxaanan ka codsanayaa dowladda Jabuuti inay taariikhda ciyaalka iskuullada ugu dhigto, buugag taariikhda ah ay qorto. Waayo maanta alxamdulilah nusqarni baan jirnaa, 40 sanaan jirnaa, 140-kaa qof ee meesheeda ku jirta waxaan ogeysiinayaa, annagu waagaan iskuullada dhiganaynay Senegaal iyo Faransiiskaanu nooga keeni jiray liifarada aan ku dhiganno. Duudu iyo Faatu baanu kusoo dhigtay iyo wixii ka hooseeyey. Marka iminka buugaga jaamacaddeeda unbaana buugaga casharka ay dadka ku dhigan jaamacadaan leenahay, jaamacada ma jirin, liiseeye ma jirin. Marka taariikhda inaad u dhigtaan carruurta aad bartaan baan jecel lahay ood ka bartaan. Niman baa soo baxay dalka shalay intay yimaadeen, doonaya maanta inay taariikh beena ka sheegaan nimankii halgamayaasha ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mid a nimanka halgamayaasha ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid a Maxamuud Xarbi, Xasan Guuleed, Axmed Diini. Axmed Diini buu doonay shalay tool inuu been ka sheego Daaf. Waar Daafow, shalay baad Jabuuti timiday, maxaa la yidhahdaa, Axmed Diini waxba kama taqaanid. Taariikhdiisa haddaad xitaa ka baratayna ood wax ka garatayna been baad ka sheegaysaa. Axmed Diini waa ninkii maalkiisa iyo guryihiisa calanka sidii loo heli lahaa u iibiyey wey, isaga iyo Xasan Guuleed. Maka Geelle, Ilaaha u naxariista eh, iyo dumar badan ayaa xusbiga Xasan Guuleed lacagta siin jiray. Axmed Diini waa ninkii qabriga Allaha u nuuriyey. Axmed Diini waa ninkii, haddaad garanayna aniga cilmiga maanta iga biirso, 10 jeer baan kaa yaree. Haddaad garanaysay ood isdhegatiraysood indhaystiraysood isdhegatiraysayna, hadda annagaa dadkaad beenta u sheegaysa u sheegayna. Axmed Diini wuxuu ahaa ninkii Jimciyadda Carabta Jabuuti oo la aqoon af Carabiga kaga dhex khudbadeeyey buu ahaa, ee waxoogaagii yaraa ee halganka ku galeen isaga iyo Xasan Guuleed ka soo qaaday buu ahaa, ee Carab Jimciyadda Carabta kaga dhex khudbadeeyey ee lacagta ka nooga soo qaaday buu ahaa. Axmed Diini karaamada iyo sharaftaa buu ka leeyahay dalka Jabuuti. Markaa been ha ka sheegin. Waa filiibow, war xisho, war wax isku fal, war waxaad soo qaadatay qoomaluud, war waxaad soo qaadatay, maxaa la idhahdaaye, qabyaalad, war waxaad soo qaadatay iminkana inaad ummadda reer Jabuuti ee taariikhda lahayd taariikh beena ka sheegto. Ma Axmed Diini baa nin qabiil ahaa? War ma Axmed Diini baa Allah nigu dhaashay nin qabiil ahaa jannadu galay? War Axmed Diini wuxuu ahaa ninka heer karaamaddaa ka jooga Jabuuti. Axmed Diini baanana soo galay, faatixadana waan u maray. Intii Axmed Diini garanayno maanta baro. Axmed Diini magac nin magac ku lahaa buu ahaa dhulka oo taariikh ka tegey. Marka walaalayaal, taariikhda beenta ah Jabuuti laga sheegayaa, waxaa wada beenta ah laga sheegayaa. Dadka maxaa la yidhahdaa, Axmed Diini beenta ka sheegay, inuu Cumar miyuu ammaan ka helaya walaalayaal? Ee weliba shalay ugu yimid dhulka jiri buuba joogay ninkan lagu leeyahay Axmed, maxaa la yidhahdaa, Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faaraxow, baadiyaad joogtay, odayga adeerkeebu ahaa kaartisiis wixii kugu biilayey ee guriga kirada inaga bixinayey ee yidhi walaashay ayaa la korinayaa carruurta oo iskuulkii waxaan kaa bixinayay. Marka dadka taariikh been ah ka sheegina walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa inaad soo dhowaataan, wixii soo qabsan karana uu soo qabsan karaa. Intaa baan anu soo galay. Wixii taariikhda Jabuuti wax ka garanayana ahlan wa sahlan, soo dhowaada. Cali Buux hadduu ku jiraa soo dhowaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin kaloo saaxiibkeeya jiro la yidhahday sadna igu jira.
Ninkaana waan soo dhaweynayaa hadduu soo qabsanayo. Sabtidii iyo Axaddii baana shaqada ka fadhiyaa buu yidhi. Inta kale waa dad shaqaysta, dadku badan igu xidhani. Marka anigu intaan halgemi karaba, waxay maalintaan been maqlaba kursigaa waan ku fadhinayaa, waanan idin soo wada dhaweynayaa aad iyo aad. Waanad soo qabsan kartaan ninkii diyaar u ah inuu wax ka dhiibto. Ninkii doonaya inuu aniga isoo qaba ilana, walaal, waxaad soo qabsan kartaa messengerkayga. Messengerkan kaa qaban waa xaggaabaa dadka kaa dhegaysiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Hadday Carab tahay, hadday Canfar tahay, cid walba macal Canfare ame waani wada saamaya am soo gala isi amaatali. Wax walba waa imanayaan, wax walba waa iska imanayaan isi amaatali. Annaga waxaan leenahay wixii xunna habaari mayne, xaxa koobay tahay, xaxa koobay tahay bay tidhahdaa Canfare, xaxa koobay tahay, dabayle ha ku qaado, annaga wax naga qaadi maysaane. Waar wakaa walaalayaal, waxa idiin maxaa la idhahdaaye, intaa baan u soo galay. Taariikhdana been lagama sheego. In yaroo kaleetana maanta waan ka hadlayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin saaxiibkaya kolna aan abti u ahay oo waxaa jira Ina Gulaal la idhahdo. Ina Gulaalow, midba su-aal baan maanta ku weydiinayaa oo aan aflagaada ahayn. Maxaad ku keenteen xusbigiinan MRD ee qabyaaladaysan, ee qabyaaladda wata, ee maxaa la idhahdaaye, waxaan iyo waxaanan war waxba ma odhan karna eh, maxaad ku keentay in adeer adaan wax ku weydiiyey inaad been ka sheegtaan taariikhda oo tidhaahdaan nin Canfar, hadday Canfar tahay waa basaas, hadday Canfari tahay waa basaas, hadday maxaa la idhahdaa tahay inay kii xusbiga lahaa muxuu ahaa red waa basaas. Ayaa mar magaalada joogta wada basaas ba Ismaaciil bay wada shaqaysaa. Cismaan Xasan, walaala soo dhawow, salaamu calaykum. Haddaad imaqlayso waan kaa qabtay. Cusmaan Xasan, ma kugu soo ceshaa? Anaa kugu soo celinaya haddaad imaqlay. Nin baa isoo qaba leh qabanayaa. Marka Ina Gulaalow, qof walba ma basaas ba? Waxaan xusbigiina ka tirsanayni ma wada basaas ba? Dadku ma wada basaas ba? Nin Canfari aad maanta ku sheegaysa waa basaas. Dee qaba walaalo, adigii soo qaban lahaaye. Ninkaas hadduu kusoo celinaya kusoo cesha haddii kale. Marka aflagaadana igama aha. Maanta life baad soo gashay, waxaan kaa maqlayey adigoo leh nin magacaabaya, ninkii magaciisi baan ilowsanahay, hebelo caynka, ninkaas waa nin Canfareed, waa nin reer Jabuutiya, waa basaas baa tiri. Inagu nin kasta oo mucaarad iyo muxaafidaba ma basaas ba? Ma inagu inaa xusbigiina un la daba joogsadaa? Ma inaga inaanan dhegeysto unbaa doonaysaan? Ma inaga unbaa xusbi waddanka ka jira? Inkastoo iminka la aqoonsanaynba xusbigiin ood qabyaalad iyo waxyaalo kale aad la timaadeen iyo xusbiyo kale dabada aad ku wadataan. Markaa beena ka sheegina dadka. Dadku basaas maaha. Mucaarad waa noqon karaa, muxaafid waa noqon karaa, wuxuu doonuu noqon karaa. Waa dad dalka u dhashay, waa dad wadani ah. Saa baana nii sheegayaa. Allaahuma salli calaa Muxamed. Walaalow, hal hees oo cajiiba idiin shidayaa, waanad soo wada dhowaan kartaan. Maasha Allah. Reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer Jabuuti baa iska leh. Taariikh been laga sheega iyo reer hebel baa nahayn ma jiro. Anna maanta waa anigaa taariikhdeeda idiin sheegay. Raggii telefoonada iyo dumarkii telefoonada ina ayaa tahay, xaggee joogtay lahaa. Anu nin reer Jabuutiyaanahay, nin Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo cid walba lasoo dhaqmay. Riyaad baasaa walaalkay ahaa. Maxaa la? Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed Dumbura walaalkay ahaa, walaalihii baa walaalahay ahaa, reer Xanjabuuf baa walaalahaya, rag iyo dumar. Horta waxbaan iloobay. Tarwa Xanjabuuf wiil ay dhashay baa maalin dhaweyd la ii sheegayey. Anu qurbaan ku noolahay. Tarwaay, tacsi baan kuusoo dirayaa, inankaagii baa dhintaa laygu yidhi. Maxaa la idhahdaaye, Iqbaal, Ilaahay jannada ha geeyo. Walaalay, waan ku tacsi fiican baan kuusoo dirayaa. Aad baan maxaa la idhahdaa uga xumaaday. Noolana waa dhinte. Ilaahay jannadii firdowsana inankeenna ha inoo geeyo. Aad baan kuu salaamaya Tarwa Xanjabuuf, dadkii aan walaala ahayn baan ayaa tihiin. Maxamed walaalkay waan soo salaamaya. Dhiico Muumina Xanjabuuf ay igu jirtaa meesha, waan salaamaa. Waa walaashay weeyaan oo hablahayga yaryaraa in xaafadooda cuntada wada cunaynay, xaafadeeda cuntada ka cunayay, dad wada ehela, wada qareena, ceeshka wada cunaan ahayn. Walaalihii Zayd baan salaamayaa, Holland buu joogaa. Waan wani wada salaamayaa dhammaantiin. Waxay sii dhaleen reer Xanjabuuf dad walaalaan ahayn, aad walaal u ah. Jabuuti iminka marka sana labada sano inta ku dhow aan kasoo maqanahayna, anuu laba meelood baan fariisan jiray. Waxaan fariisan jiray, maxaa la yidhahdaa, mesonjanka ma Catmaris meeshii hore ay heesaha ku qaban jirtay. Inaan askariyaa gala, waan soo salaamaya ninkaan, nin aad qaali u ah, awlaadiisii, caruurtiisii, aad baan walaal kuu salaamayaa. Saaxiibkay buu ahaa.
Kartoon anugu nin isla weyn meeyi, jaadkana ma cuno, laakiin marmar baan dadka kula sheekaysan jiray oon jaadka la cuni jiray maalin maalin, waayo dadka reer Jabuuti dad barjeeyo u badan yihiin. Marka nimankaan maalin maalin sheekadaan u baahnaa la sheekaysan jiray. Anuu waxaa la oran jiray, Jabuuti war waa maxay meeshaad fadhido? Anu kaadmaaris dabadeedaan fadhiisan jiray, kartoonka ku fadhiya, kartoonkaan kula fadhiisanayay, ka saaloon ku fadhiya, saaloon baan kula fadhiistaa. Nin isla weyn ma yihi, nin maskiin iyo taajirba jecel baan ahay. Maskiinka iyo taajirkana Allah wada abuuray. Nin darajo daale baan ahay. Walaalayaal, waad soo wada dhowaan kartaan. Hal hees oo macaan baa idiin shidayaa. Anu ninkaa baan ahay, ninka qiimaha joogaan ahay anu. Marka taariikhdeedu wataa. Marka anigu Kaadmaaris iyo xaafadda reer Xanjabuuf ayaan fadhiisan jiray. Iyo astafurullah, nin baan iloobay, geeridu kuma ilowdayn adeer, Axmed Sonkor, walaalkay qaali baan iloobay. Axmed Sonkor way garanayaan leer leer. Xaafadda labaad amba hortooda aan fadhiisto amba gudahiisa aan fadhiisto, aqalka gudihiisa, walaalkay oo saaxiibkay qaali ah Axmed Sonkor, walaale aad baan kuusoo salaamayaa. Ninkaas waa nin walaalkaya, boorku iminka shaqeeya, waa ragga kubadaha nala ciyaari jiray wey. Wuu naga iga wen yahay aniga, laakiin dee yar raggu ma kala weyno kol hadday wada koraan, ma garan. Raggu ma wada way wada hadday wada koraan, way iswada xiniye leegyihiin. Ninkaasi waa nin in yar iga weyn, waa nin walaalkaya, waa nin qaali igu ah. Axmed Sonkor, aad baan kuusoo salaamayaa. Ninkaana waan la fadhiisan jiray 2 sanaan iminka inaan u dhow baan kasoo maqanahay Jabuuti. Waayo, ahlan wasahlan. Nin yaroo waxay jira cagan dadka iska u garanayn taariikhdu ka sheeg sheega beena. Ana Jabuuti 20 sano ugu dambeysay anigaa nii sheegaya daciifka cilmi la yidhaah, waxba igama yaqaanaani taariikhdeedin maalidayaal. Mana rabin in aanu xaggan iska micmicineeyo, laakiin waxa igu ajburay uun inaan dadka horta Ilaahay waxaa la yidhi ninkaana bini aadamkiisa u mahadniqin, Ilaahay uma mahad celiyo. Aad baan iigu soo wada mahadnaqayaa malaayiinka dadka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh, ee qof weyn iyo waayeel iyo dadba leh, ay soo wada tahniyadaynaya ee reer Jabuuti leh. Aad baan iigu tahniyadaynayaa. Waxaan leeyahay shukran alf mara, alf mara shukran, mabruuq calaykum. Xagaana kaga haya tahniyadiinana waa naga qaatay. Ilaahay baana maxaa la ihahdaa isku keen wada tusi inta aan wada magacaabay iyo dadka asxaabta iyo dadka waalidadayda ah, intii jannada isku aragto Ilaahay naga dhigin. Adduunkana waan isku jeclayn, aakhirana dadkii isku jecel isku aragta Ilaahay ay naga dhigo. Waalidiinteennina ha nagu tuso. Aamiin aamiin yaa rab alcaalamiin. Jabuutina duulimaad baa lagu yahay, waa lagu soo duulay, qabyaalad baa lagu dayey, wax kastaa lagu dayey, waanana boobaa la yidhi, dhulka waa la iibiyaa la yidhi. Aniga laftigeyga inaad yar dadka hala yaabina, laablakac wax la yidhahdaa jira, laablakac baa jirta. Dad bini aadamka o dhan laablakac bay leeyihin. Laablakacu waa waxa Soomaaliya lagu burburiyey. Laablakac ha yeelanina intaad socotaan. Laablakac anigaa la kacay, anaa layga dhaadhiciyey inta internetkani waa shaydaan wey, Canfar iyo Ciisa isdilaysa, war waa maxay dadka la laynayo? Anigu baa idho waa dhex orday aniguba qaar oo markii dambe ka fiirsado waa balukaadi. Marka dadkan ma wada xumo. Laablakac sideedoo kale amba laablakac baan mar ula kaco, waxaan idhi waa maxay dadka la laynayo, waa maxay hubka la guray? Waxba kama fiirsan bay ahaydba. Intiina Ilaahay baan uga toobad keenay, Ilaahu isaamix baan idhi. Mar kastana aan waxaan igu dardaarayaa, laablakacu waa dembaab. Laablakac ha samaynina, wax aanad ka fiirsanina ha ku hadlina, wax aanad soo eeginna ha la soo fariisanina balaha bulshada. Reesooga dhexdiisa wax kasta lalama soo fariisto. Marka walaalayaal, aad baan idiin jecelahay. Waa idin waa maxaa la
Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baana, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhato, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Magacyada lagu yeedho Soomaalida maanta mergiyo xun maxaan cunaa minimana marabida maskaxlaawe matashade meel xun jooge laga maran.